Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad ka qabsoontay Aqalka Cad ayaa la kulmay dhiggiisa dalka Maraykanka Mudane Joe Biden. Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxda iyo diblomaasiyiinta Maraykanka xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, isagoo xusay guulaha wax ku oolka ay gaadheen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaya bulshada deegaanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa bogaadiyay howlgallada xoreynta deegaanada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo muujiyay kartida iyo awoodda ay leeyihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliya ciribtirka argagixisada, wuxuuna adkeeyey taageerada joogtada ah ay la garab taagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.